2 cisho keliya ayaa waxay ka dhiman tahay doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland inay u dareeraan dadka degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl, iyadoo maalimadii shalay oo Jimco ahayd lasoo gabagabeeyey ololihii doorashooyinka oo ay wadeen urur siyaasadeedyada Puntland oo ugu dambeeyey urur siyaasadeedka Kaah. Haddaba iminka waxaynu ku soconnahay kaamka barakacyaasha Shabeelle oo ka mid ah kaamamka dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Kaamkan waxa uu ka mid yahay kaamamka dadweynahoodu ay codeyntu ay u dareerayaan 25-ka bishan, doorashadii ugu horeysay qof iyo cod oo ka dhacda ee Puntland oo heer golayaal deegaan ah, iyadoona dadka kaamkan ay markan ay rajeynayaan in matalaad ay ka helaan golayaasha deegaanka. Haddaba waxaa ka sharaxan kaamkan iyo weliba dadka barakacyaasha Muxsin Cabdulaahi Xaaji oo ka sharaxan urur siyaasadeedka Kaah. Muxsin, ee kusoo dhowo warbaahinta Daljir. Marka xigta, bal waxaad noogu warantaa bal dareenkaaga ku aadan matalaadda iyo waxa kugu dhaliyay inaad issharaxdo.
Muhiimadda aan u sharaxannahay oon iskaga diiwaan gelinay inaan u istaagnan ugu qasbay boos ka mid ah xibin ka mid ah xibnaha golaha deegaanka, anigoo Muxsin ah oo u sharaxan xibin xildhibaannimo ah, una qasabtay inaan xildhibaannimadaas u sharaxnaado. Anagoo ah barakacayaal ah ayaa meeshan joognay, meeshaan iskugu nimid. Ka dambena waxaan xaq u yeelanay inaan helno codkii lagu codayn lahay, maskaarkii lagu codayn lahay codbixiyada ah, kaasoo sabab u ahaa inaan helno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Intaas kadib waxaan u sharaxanahay xibintaas iyadana waxaan aad iyo aad aan uga farxsanahay inaan ka mid noqdo dadka reer Qardhood oo u degan golaha deegaanka, xibin ka mid ah, anigoo matalaya lixda kaam.
Waa tahay, waa markii ugu horeysay oo aad soo sharaxdaan dadka barakacyaasha ee halkan ku sugan. Sidee ayay fikraddaas ku timid?
Fikraddaas waxay ku timid oo wax badan laga soo shaqeeyey dadka meesha jooga oo leergaradka ah, culummada ilaa iyo guddoomiyaha meesha joogo, ilaa isku xirka kaamka. Wax badan laga soo baaraan degay, la soo xulay. Aniga meesha xul baan ku tagay, nin oo lasoo farmuuqinay ma ihi. Sababtaan u tagayna waxay ahayd inaan mathalo kaamka dhan, iyadoo lagu qanacsan yahay, ummadda dhan ay ku qanacsan tahay.
Waa tahay, marka waxaad iiga warantaa, maadaama hadda aad soo sharaxday, doorashadiina waxaa ka harsan muddo hadda 2 cisho oo keliya, maxay tahay rajada aad qabtid?
Rajada aan qabo, waxaan qabaa rajo aad iyo aad u weyn, 95% ah, taasoo dhalisay meesha aan ka soo baxa iyo dadka aan mathalo, ayagoo nin walbaba si qaas ay isa raaceen, ka fikireen si ay u soo saartaan xibinkooda, oo anigoo Muxsin oo musharaxooda ah, siday ii soo saaraan oo berrito aan u mathala qof walba macnaha barakaca oo hodhow u raadsan kara xaqiisa mase codkiisa u raadsan karo. Haddana sidaa daraaddeed waxay ka baxeen barakacayaashii, waxay noqdeen dad reer Qardhood ah oo dad oo hadda ma ahan barakacayaal laguma tilmaaman karo, waa dad xaq u lah inay doodaan oo ina macnaha dowladan qayb ka qaataan. Sidaas la awgeed ayaan macnaha isu soo istaagna oona rajo u leenahay, waana helaynaa insha Allah.
Waa tahay, hadda kaarkaaga codbixinta waad haysataa sooma adiga?
Kaarkayga codbixinta waan haystaa, jaabkayga kama baxo, hadda jaabkan ku sitaa haddaa loo baxdo.
Waa tahay, waxaad iga warantaa bal kaamkan muddo intee leeg baad degan tahay, imise carruur baa kuu joogta, xirfadaada hore maxay ahayd?
Xirfadayda hore, aniga horta waxaan ku dhashay Qalaafe. Qalaafe anigoo yar baa liiga kaxeeyey, waxaan waxbarasho u aaday halka Kenya. Kenya waa liga soo celiyey, waa liga soo laabay, waan ka soo laabtay Qalaafe, waan ku soo laabtay Qalaafe. Waxaa ka dhacay isfahan waa oo hadal iyo dagaal macnaha dagaal sokeeye ayaa ka dhacay. Sidaas awgeed waa soo barakacnay, ayaan macnaha waxaan imaanay Qardho, waa naloo soo dhoweeyey. Annagoo macnaha muddo meeshaan hadda waxaan joogaa 8 sano ayaan ka shaqeeyaa. Macallin ayaan ahaa oo macallin dugsi iyo macallin iskuulba labada waan ahaa. Sidaas awgeed aqoontayda iyo dadkayga jaceyl iyo galgaceyl ay qabaan ayay macnaha ugu soo xusheen. Haddana waan rajaynaynaa meesha hadda aan joognay meel ka weyn inaan gaari doono insha Allah.
Waa tahay, xaggee macalinka ahayd?
Macallin waxaan ka ahaa magaalada gudaha Qardho, iyadoo private ay tahay. Haddana waxaan joogaa meel xanaano ah, ciyaal oo ay yar yar uun dhigo oon soo kiciya. Kadambana ciyaalka markay soo kacana waxaa loo sii wareejiyaa dugsiyada sare.
Waa tahay, marka aqoontaada maxay tahay?
Aqoontayda waa aqoon macalinimo ayaan soo bartay, fastoro macalin teaching aan soo bartay. Teaching waxaa kaloo ii xigay business, business waxaa kaloo ii xigay agriculture, laakiin hadda takhasuska aan haysta waxaa waaye macalinimo.
Waa gartay, marka imise carruur ayaa kuu joogta halkan?
Caruur waxaa ii joogtaa saddex.
Saddexda waxay ku dhasheen Qardho?
Qardho ayaa ku dhasheen, haa.
Waa tahay, marka waxbarashada ka war?
Waxbarashada maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkii ciyaalkii aan ugu imaan macnaha amashan wal imaanay sidai u badan yihiin hadda luuqadda way garanayaan, waxna way qoraan, waxna way akhriyaan, sidai u badan yihiin hadda, taasoo aniga aan kasbaday Ilaahay ka soko.
Waa tahay, marka kaamkan hadda maxay ku soo kordhin kartaa inaa adiga aad xubin ama matalaad inuu yeesho ama kaamamka barakacayaasha?
Kaamkan xubin waxay kusoo kordhin kartaa, midda hore waxay noo noqonaysaa faan oo nin barakacyaal ah noqdo xubin golaha deegaanka ka mid ah. Tan labaad waxay noo noqon kartaa magac in na soo saaray Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, in na soo xushay oo sa dhahay xaq baad u leedihiin inaad codaysiin. Tan kale waxaa kaloona xaq u leenahay inaan dhulkan meel walba aan ka degna, qof walba oo mu'aadin oo meeshan joogana sir u dhaqmo dhulkiis asagoo xor ah, xornimo dareemayo.
Waa tahay, marka haddii aad guulaysatid maxaad is leedahay waad bedeli kartaa?
Haddaan guulaysto waxaa ila tahay inaan bedeli karo dadkayga xagga iyo dareen ahaan, xagga cilmiga kale, xagga iyo aqoonta iyo xagga iyo diiniga iyo xagga dadaalka dadeed daryeelka iyo xagga caafimaad iyo xagga dhulbilaarinta. Sida awgeed waa arkaysin waddooyinka inay iska jajaban yihiin. Aniga u maqan Ilaahay ka sog, aniga sugayaan meeshaas. Markaan taga waxaan aad iyo aad aan u jecelahay inaan bilaabo dadkayga macnaha oo dadka aan ka soo dhexbaxay oo aan mathalo oo ka barakacayaasha dhammaan, inaan wax walba ayaga ay tabanayaan guri guri inaan u galo, doodoo aan u qaraaco, qof walbana wixiis tabanaya baahidiis aan daboolo insha Allah.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Muxsin Cabdulaahi Xaaji oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Qardho, isagoona ka sharaxan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana uu ka mid yahay dadka muwaadiniinta ah ee xaqa u yeeshay inay codeeyaan ama in la doorto. Waxaana qayb uu ka yahay waraysiyo kala duwan oo warbaahinta Daljir uu dadweynaha uu ku soo bandhigayo awooddooda dhinaca doorashada golayaasha deegaanka oo markii ugu horreysay ee talada shacabka dib loogu soo celiyey.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.